Ood aniga igu maxaydayta igu qabsato. Maskaxdayda Isaaq ma laha, maskaxdayda Habaryoonis ma laha, maskaxdayda Reesigulla ma laha. Anaa leh. Aabbahay iyo hooyadaybaa iskuul i geystay, lacag iga bixiyey, aqoon halkaa igu mariyey, iyagoo isjecel oo dhabta isaga fadhiya. Ayayday, labadaydii ayeeye, labadaydii awooba aqalka ii dhex fadhiyaan. Ina yaroo halkan TikToka oo wuxuu yahayba aanan garanayn iyo islaan yaroo halkan lugaynaysa toona aniga maskaxdayda ma laha. My ideology, my maxaydaytay education, intaba anaa iskale, xor baana u ahay afkayga. Maskaxdayduna ma odhanaysa halkan intay soo gasho reer hebel baa sidaa ee ku taageer. No, I don't give a shit. I don't give a flying rats. Marka don't waste your time, you are not my type. Soo dhawow, Cali Akhyaarow.
Okay, Cali Akhyaar, Cali Akhyaar.
Mayra dhamaystaa nin weyn oo inaadeen.
Waa balniyo Maahiro, bal mur yar gal hawsha annagaaba xalleen.
Magacii reerkan waad ku ciyaartee, Xirsi Amaanow, anigu waa ku garanayaa.
Gabadha waa ruqaansatay.
Magac oday qaariyana waa sidataa, nin Habar Yunisana waata, weliba reer iskuuloo laandheer ah.
Haddii nin weyn noo keenta.
Nin aad iyo aad u liita baa tahay. Gabadhan wuxuu yidhi dad horaa ku wareere, wax ka sheegay dadka. Waxaa la yidhi waraabe oronde lagu gaadho waa cay iyo habaarre, waxba lagaga qaadi waa.
Adiga ninkan ma is garanaysaan, Cali Akhyaarow?
Waan garanayaa, moogta anigu ninkan waan garanayaa.
Adiga may adiga Ma ku garanaya inaad reerka tahay? Adiga laftaada inaad reerka tahay ma ku garanaya?
Iska dhaafo, anigu nin caana baan ahay oo professional journalist oo waxaan ku wariyahay.
Cali Akhyaar kii Sacad Yoonis soo maaha?
Nin Sacad Yunistan anigu ahay, moogtahay, oo Cable TV agaasimihiisa ahaan jiray 11 sannadood oo YouTube iyo meel walba ku jira, Paltalk joogi jiray, halkan jooga.
Ah, anaa garanaya.
Gabadhaas annagu ilmaadeer baanu nahay, waan aqaanaa reerkooda, iyadaan lafeeda cadaad aqaanaa. Waxaa lagu eryanayaa horta de anigu waxaan arki jiray.
Ma Sacad Yoonis baa markaa gabadhu?
Maye, waa Habri Yoonis baan ku wada.
Waay.
Marka gabadha horta waan arki jiray islaamo fara badan fara badan oo 100 kor u dhaafo eryanaya. Nasiib darro, waa ninkii ugu horreeyey ee reer Sheekh Isxaaqaan arko tolmoon ku dhegan. Waxa lagu haystaana waa koofiyad horta dad islaama baynu nahay. Dadkaa 80,000 ee caruurta iyo maatada iyo ciyaalka dilay, isbitaalada iyo masaajidada duqeynaya, islaamka baabi'iyey, ee waxaan kuuri qasa baabi'iyey, gudoomiye gaajada ku dilay, ee iyadoo waxaan kuuri daadad ay qaateen u diideen taadhooyinka wareega la siiyey, oo waxaan kuuri ka islaamkaa baabi'iyey, nan naf inooma hayaan. Waxay doonayaanna waxay inay dhulkeena qaataan oo sidaa sibiqda inagu soo galaan oo inaga ilaaliya. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawud wa Ciisa bnu Maryam dalika bimaa casow wakaanuu yactaduun. Waa gabadh PhD ah, waxaana akhrida dad iska jibaysan oo ixtiraafu waa shay oo badow ah oo reeraha iyaga ah oo iska maaragtay naxali kaa mataqaana dee koonfur eeg. Oday baa waxa la yidhi reerkaasi waxa weeye waynagu gafeeno, wayna caayaan habeen iyo maalin. Wuxuu yidhi mayn ku dayanaa annaga qadaadweyntu habeen iyo maalinba waana caayaan. Nin weynoo wasiiraa yidhi hala duqeeyo, oo weliba isagoo idaacadda international la hadlaya oo xuub cara la yahdo yidhi Sacuudiga iyo Xuutiyiinta duqeeya. Waanu arkaynay heesaana lagu soo caayay jareeraanaan afaqoon. Waxaan kuri eelay habaryoonisiyo habar yuhuuda waxaale. Anigu dadkaan dad iyo muraaddoonni ka gelin baan ahay, waayo dee af maba afgaranayo. Marka waxa weeye dee midi midi ku taag dadku Soomaali oo dhim waad arkaysa rag oday waaweyn oo shubka la yaado 80 jir aan caayay.
Su'aal Cali Akhyaarow, su'aal Cali Akhyaarow, aqoon aan wariye, saxafi, adiga shakhsiyan gooniisutaanka Somaliland, inay Somaliland dowlad noqoto, ma kasoo
Noqoto iminkayba tahay inaad yara noqoto.
Inaad nin weyn oo hadalka yara siin adoo raalliya.
aqoonsi Inaad ardowkaadi Maahiro, please, aqoonsi caalamiya inay hesho oo dowlad noqoto ma taageersan tahay mise waa kasoo horjeeda?
Waa ka soo horjeedaa inay waxaan ku Allahu naxariistee ninka la yidhahdo Sooraan baa waxa lagu yidhi ictiraafka manaartaynoo doonanaa. Aniga ictiraafka ah yuhuud waxaan kuri dilay 2 jir iyo waxaan kuri mid hooyadii dhabtiisa ku jira gantaal madaxa kaga basiyey, waxaan kuri ictiraafka aan ka doonaya ha iga maqnaado.
Marka waxaad diidan tahay, waxaad kasoo horjeedaa ictiraafka Israa'iil ay ictiraafsatay baad diidan tahay. Kasoo horjeedaa.
Ha Laakiin dunida inaan ka mid noqdo oo wadamo kale oo Imaaraadkoo kale waa si dadban bay noo ictiraafsan yihiin. Etoobiya way soo socotaa, Kenyadan safaaraddu aan anigu deera baan joogaa, waxaan kuri baasaboorada waxaan kuri waa laga qaataa. Waxa weeye embassy caadiya license bay ahayd intii cura yimaba, imika ay embassy isu bedeshay oo dhismo weyn u wareegto oo isagoo xadhiga ka jaray. Wadamo aad u fara badan fara badan fara badan baa baasaboorka Soomaaliya Somaliland lagu tagaa oo qaab ictiraaf oo inay ictiraafsan yihiin. Laakiin arrinta hoos Mareykanka laftiisu xitaa wuuna ictiraafsan yahay, laakiin isagu wuxuu doonaya inuu u dambeeyo oo xagga hore iskama dhigo. Markaa Somaliland qarannimadeeda.
Iyo goldhisutaageeda.
Maraykan ma dowlad islaama? Maraykan ma dowlad islaama u taqaana, Caliyow?
May.
Maxaad marka Maraykan iyo Yuhuud ku kala jeceshahay? Israa'iilna waa dowlad gaala oo diin haysata, Maraykanna waa dowlad gaala. Marka Maraykanna waan soo dhaweynayaa aqoonsigiisa, Israa'iilna ma soo dhaweynayo. Bal noo macnee, maxaad ula jeedaa?
Horta Maraykan waa wadanka hadda super powerka, boqolaal kun iyo boqolaal kun oo Soomaaliya baa ku nool oo ka ganacsada, lacagayo balaayiina baa laga soo diraa. Dadkaasi waa basaboorka, waa dad Maraykana, masaajidaa ku yaala Minnesota ku
Diinba ma haysatee Maraykan.
Maya, aniga diintiisa waxba igama gelin. Waxa weeye
Waayo, Israa'iil ba qasaa ku yaallay, masjidkii labaad ee ugu barakaysnaa ee loo tukan jiray baa ku yaallay oo ay gaxwo ku haysatahay.
Horta Maraykanku imika dhibo aniga igu hayo aan ahayn dee nimankaas horta hubsiiyo, laakiin Israa'iil dhul bay haysataa Islaam leeyahay, weliba si Qur-aanka dee Maraykan laguma sheegin oo lama lacdanin. Waa meel dad reer Indiana center laga qaaday, ummad dadkaa tegey bay Soomaalidu la mid tahay. Aabihiisa awowgii baa tegey, innagoo qaar ka horreeyey baa jiray. Meel dadkii lahaa inta laga qaaday la isugu tegey weeye oo aan cidna aanay kala lahayn, laakiin Yuhuuddu dhul aanay lahayn bay ku habsatay oo muqadasaada. Waxaan ku uri xaramka halkaas Baytulmaqdis beledi yaan lagu tukan taraawiixda jimco walba dadka waxaan ku uri tobannaan kun bay ka celisaa. Waxa weeye waxay xasuuqday dhowr iyo 80,000 oo dumar iyo cayo, isbitaaladii dadkii bay gaajiisaysay. Saacaddan aan kula hadlaya duqaynaysaa oo ay active tahay mataqaanaa, oo weliba waxaan kula ay baabi'isay oo Daanta Galbeed ay la wareegtay, wadankii oo dhan dad islaam oo wadankii oo dhan dad islaam oo caalamka kale aanay samayn.
Soo Cali Akhyaara marka laan dheere.
Ha, marka dee su-aashaasna horta ka jawaabayaaye. Midna waan kuu sheegayaaye, nin weynoo gabadhaasi intay kula joogto ay martida kuu tahay, nin ammaan ha hesho. Nin weyn ba halkaas soo qabsaday, adigu ku weydiinaya: nin weynow, gabadhan waa laga cabanayay, reerka maahaa la yidhi caynka kan Habar Yoonis iyo Isaaq oo dhan ba uu garanayaa meesha jooga. War gabadha ayaa yaqaana muu yidhaahdo, muxuu nin Dhulbahantaha marti ugaga yahay gabadha in adeertiisa ciday tahay inuu ogaado. Xoolo dareeray baa tahay, niyo meesha iskaga tag, xayawaan xayawaan ku dhalay.
Waayo, haddaba marka baxayna jawaabteedan ku siinayaa. Dayaxo, yarkaad inaad Inaad yarkaa dayaxo dee waa taageer.
Aan iska baxo.
Dayaxo u kaadi ninka hadalka.
Dayaxo, ninka nin buu maagay, ha u jawaabayso.
Haa, inaad
Iyo
Dayaxo muur ka gala dee, ninka nin baa ninka.
Haa.
Igu xiji waaye.
Markaasaa inan yaroo halkan TikTok joogaa iyo heego cusuba iyo wuxuu yahay aanan garanayn ayaa isku soo maqiiqaya Toolmoon.
Tolmoonay mudira galo. Laya yaqaaniya madiisa.
Waar in adeertan Muuse Bixi iyo tii waxaan ku idhi inamadiisii haadka ahaa baa soo Don't waste your time.
Maxay dhibaatada jirtaa? Maxay tahay marka inaad hadalka iga baxday?
Don't waste your time.
Okay, waa mahadsantahay.
Okay, magacaygana dhig.
Waan iga yar baxdee.
Maya, Cali Afyar uu jawaabaya. Cali muxuu ahaa?
Maya, magacayga ha dhigo, Cali ha u jawaabo hadduu doono, laakiin
Cali Afyar.
Niyo horta Inaad mudira gal.
magacayga.
Niyo horta calo mid baan kuu sheegayaa inaadeerow. Horta inagu waynu isgaranaynaa. Nin degdegaya baatay, horta dib u deg. Sababtuna waxa weeye, aniga eedaynima samayn kara. TikTok weyn wada joognay ilaa iyo 2019-kii. Hadeeg iskuma dhuuman karna inagu, munaafaqadana iskuma iman karno. Anigu inantaa mana aflagaadin, ummaddaasna waa ka markhaati, mana aflagaadayn karo, xaqna iguma laha aflagaadiya mataqaanaa ijaafintoona. Nin weyn baan halkaasan soo gala, waxaa idhi waar inantaa nin reerkaa samanaya haddaanu ilmaadeernahay. Eeg, hadda waxaad helaysaa power, waxaad oranaysaa war qofkaasi hadduu idinka qaldiya waa idinka qabanaya, gartiisa waad geli kartaa. Laakiin qofkii haddaanad aqoonba u lahayn, eeg hadda cabasha kaa soo gaadha, ninka reerkaa baa TikTok in badan isticmaalaya, muddo ka yar maqnaa imika, arrinkaasaa jira, arrinkaa qofkii garan weydo, xaq waxaad ugu leedahay qofkii inaad tirahdaa inaadeer aan sara haybsanay, saasaa layu kaa sheegay macaynka iyo caynkaasa. Sabab loo cadhoodo, sabab loo xanaaqo, sabab qiiqa la iskugu qariyo, sabab loo hanjabo, sabab loo bugdamlayaa meesha ma taalo. Haddii taas laakiin timaado, de adeerow, fiishi cilla waxbaa jira, fiishi cilla waxbaa jira. War anigu qofka bini'aadankii Yara sug tolmonay, yara sug tolmonay inaad
Dhegayso waryaa. Tolmoonlayna magaca noomaad bixin adigu.
Ina may dacay ma jirtaba, isma caayi karnaba inaadeer, inagu isma qabsan karnaba, sabaan isma qabsan meesha ma taallaba.
Aniga ha igu soo meeshan ha igu soo noqnoqon baan ku idhi. Anigu hayb iyo hayba toona adiga kaa baryi maayo, ina yaroo TikTokeraatay kowdhe markaa.
Maya, muudira gal inaad Inaad ermeyhiyo nin weyn oo suldaano oo reer caynaasho oo la garanaya baan haye.
Hadda baynata qolka lagu camiraya nin weynow oo
Maye, Cali Akhyaarow, adigu waxaan kuu sheegayaa nin Sacad Yoonisa baa tahay.
Wareedhe.
Adigu Sacad Yoonis baa tahay, Cali Akhyaarowe.
Qaba habrihii.
Sacad Yoonis baa tahay, Cali Akhyaarowe. Sacad Yoonis ka.
Arbadana maxaad dee muudka u saaraysaa ninka?
Muudka yaa saaraya?
Anigu ma saaran wallahi.
Adaa halkaasaan ka arkayaa ninka dee muudka ka
Muud ha saarina, ka daaya.
Anigu ma
Halkaasaan waan ku arkaa.
Ari Cali Khiyaaro, may maqlaysaa aniga? Yeerkadina Cali Khiyaaro, may maqlaysaa? Adeer, nin Sacad Yoonisa baa tahay. Sacad dhexdooda adeer ma qaado, dhexdooda ma galo, dafiskama soo Sacad hadday wada hadlayaan iyo hadday sheekaysanayaan, hadday iswaraysanayaan iyo hadday tolmi iswaraysanayaan, ma dhex gala Sacad Yoonis.
Yoonis waa
Sacad Yoonis baa tahay inaad ere.
Sacad Yoonis iyo isagu
Cali buu la hadlayaa, Tolmoone, Cali buu la hadlayaa.
Haddaad tahay reer Sugulle iyo hadduu yahay Sacad Yoonis, ima kala xigaan aniga.
Waad mahadsantahay inaad ere, bal yara sug.
La bax waariyaa qabyaaladda qarmuunka ah.
La yaqaan imantiisa.
Sacad Yoonis waa libaaxiye, cid wax ka sheegi kartaana ma jirto.
Maba jirtaba inaad ma jirtaba taasi.
Mr. Mahir,
Nin weyno, nin weyno, arrin wacan baad wadeen.
Maxaad ka rabtaa imika gabadha? Waxaanaad qabiilkeeda u doonaysaa maxay tahay? Bal ka jawaabo.
Muud gal waaye. Muud gal. Muud gal maya, waan ka jawaabayaa.
Baa soo diray Habrihii baa soo diray Cali oo habrihii aan isla garanaynay baa soo diray.
Ummad kale leedahay baynu joognaaye. Yaa inanta kugu soo borogaraamiyey? Yaa kugu soo diray? Maxaad adigu gabadhan ka rabtaa? Dadku isma yaqaano, boqolaal qof oo aan la aqoon baa meesha jooga.
Adigu akhyaaro, su'aal baan ku weydiinayaaye, su'aal baan ku weydiinayaaye. Ma ceeb baa haddaan idhi war waday ganacsi raa caynaasho sugla caynaashaa baan hayay?
Dee maxaa kaa galay?
Inantu aan eg inantu hadday tahay in adeertay
Maxaa kaa galay inanta?
Quseeyo markaa
Inanta muraadka kaa soo galay.
Ma
Muraadka kaa soo galaa.
Iyadu sugula caynaasho midhaa ma aha, iyadu waa caynaashaha kale.
Iyadoo waxaad u fiirsanaysaa soo waxa weeye soo maaha mabda ay aaminsan tahay.
Maxaa iga kaa quseeya markaa? Ma adigu ma aabbahay iyo hooyaday baa tahay?
Wareedha, islaamaha ku soo diray.
Dee may in adeer baan hayo, ilaashaan waan ku ilaashanayaa, maxaa dhacay?
Waar in adeertaba waxaan ku
Yani aan isbarana buu leeyahay, aan isbarana.
Aan isbaranno in adeer, dadku isbartaan soo maaha in adeer?
Lagu soo Gabadhan ka hadh, haddaad ka hadh weydana waa laga reebaya.
Nin weynow.
Maaha qol dhulbaanta halkaad iga
Wareedhe.
War Caliyow, dee ninka gabadha ma
waad garanaysaa halka layga haysto.
Hordee ragga noo garnaqoo gabadha miyaan maagay qoodhaa iyo xerada?
Adigaa gabadha garanayana gabadha Habar Yoonis tahay oo wallahi.
Bal u abtiri waaye, waa si wanaagsane, wad ugu dhex jirtaa, wad ugu dhex jirtaa in adeere, bal u abtiri.
Garasho, garasho misagaan uga baahanay garasho? Yaa tahay adigu? Who are you? Yaa tahay? Waryaa?
Bal waalidiis eeg.
Yaa tahay adigu?
Bal waalidiis eeg, u abtiri kulaha saan ugu abtiriya.
Dee wadigan yidhi anaa garanaya ee anigaygii la haybta ahaa ee anigaygii la jufada ahaa ee la haybta ahaa uu adeerkay dhalay eg.
Adigu Habar Yoonis oo dhan abtirsiyadan miyaad taqaanaa? Abtirsiya Habar Yoonis oo dhan.
War ma anu ma Sacad, war dee Sacad ka sheekan maayo, anugu waxa ka sheekanaya waa suula caynaashadee.
Waar sugula caynaashe iyo mid kale toona adiga lagaa haybaysan maaye.
yaa ku yidhi iyada waa reer
Orodoo danahaaga baa ku soo diray, baytari baa lagugu soo ritay.
Dee iyada May dirid ma jirta inaad ere, ma ceeb baa aynu isbaranno? Waar aan isbaranno, ma ceeb baa?
Ka bax meesha. Ma halkan ay ragga ku barataa baa lagu yidhi?
Wareedha, gabdhaha sida laguma shukaansada.
Waa heedhe.
Gabadha kaa galay waxaan kur dariiq kale u soo maro.
Waar dana kalaad leedahay Xeeday ta orodoo danaha.
Nacasnimo meesha kale. Gooja caddaynu joognaaye, waa laynaga faa'iidaysanayaa xoolaha.
Maya, Cali Akhyarow, Cali Akhyarow, horta hay waan isfahmaynaaye, ma ka timi Nairobi, Kenya?
War maaha, war maaha, Gooja Cadde ma joogtida, qol
War ragga ma halkan ragga lagu bartaa baa lagu yidhi?
Wareedha, qolaalka Habar Yunis qolaalka Habar Yoonis baa igarxajka kaale qol Dhulbahantaynu joognaayo, xabaddu isugu keen jirtay xoola iyo xooluu dhalay.
Ma halkan ay ragga ka
War niyo xayawaan baa tahay adigu, mud iska geli
Iska soo degdiyo.
Ninkaa reer Xirsi amaan hala daayo, reer Xirsi amaan hala daayo. War ku socmaa.
War bal heedhe, war heedhe, war qiiq isku qarintu waa
Magacyada iyo maahirada annaga ha noo soo qaadan, cidaad maahir u tahay male, orodoo danahaaga
Gabadh in adeertaa ku dhegan tahay.
Dumar iyo dumar.
War kuma dhegeni inanta ee war hooyo, war dee war ninkani ballaarin caawa qabsaday.
Nairow, maya, Nairow, gaar u wada hadla adeena horay aan u socono, dayax siiya.
Xayawaan.
Orodoo u tag habrihii ku soo kiraystay, habraha ku soo kiraystay.
Ninkaasi shacabkiisu ilaashanaya.
Wardayaxow halkaa ka qaad.
Ninkaa reer Xirsi amaana daaye dee bal
Dee inaad ma qalad baa qoodhaa xerada?
Kiraystay habraa soo kiraystay.
Maya, aan isbarano, aan isbarano, ceeb maaha, aan isbarano, ceeb maaha.
Dee inaad macee baa nin weynow maanta nin Dhulbahantaa baa tahay, haddaan ku dhaahdo aan Dhulbahantaa, war inaad dhulbahantaa macee baa inaad
Tolmoonay soo Tolmoona, inaad Ilaahay baan ku dhaariyo, soo deg haddaad i maqlayso. Nimanka
War heedhe, inta war dadku war heedhe, war heedhe.
Ka degayaa wallaahi inaanan ka degayn, maanaa ka baqaya nin halkan.
Dee maxaad ugu baqanaysaa? War reerkaagu waa Waryaa reerkaagu waa inaad bal noo sheeg.
Waxay u degaysaa Cali, Caliyow, Caliyow,
Iyo reerkan Daarood waxaan kula yaa ila duubanaya.
Cali Akhyaarow, adigu, Cali Akhyaarow, adigu de waxaa tahay cunsuri baa tahay, cunsuri baa tahay.
Nobody knows you.
Cunsuri maaha, inagu
Bal inaad ninkan mudiga ergeliya ninkan
Cunsuri baa tahay, daa gabadha.
War naagay naagtu dhashay soo kaamarada soo furo, kaamarada soo furo naagay.
Allah ya.
Maahir, maahir layne waxaa tahay iska yar.
Nairow, Nairow, hawshaas ka dhac hadeer gabadha gaar.
Maya, hal erey baan kusoo gabagabeynaya. Hal erey baan kusoo gabagabeynaya inaad hal erey baan kusoo gabagabeynaya.
Tolmane, lambarada kala qorta, Tolmane, hadda lambarada kala
Nin weynow.
Maxaan uga qoranayaa lambarada?
qortaan ka waran?
Madabaajiirtay ka qorataa baa
Maban caayo, bal waxaasoo caye eega iyo jecel.
Luuqa iska wada luuqa.
Bal waxaasoo caye eega.
Qaato anigu dayday haddaad tahay oo naagaha halkan ka barato, anigu ragga halkan kama barto.
Bal waxaasoo caye eega.
Marka ha isku soo shaacbixin.
Ruuxaasoo caye eega. Dee miyaynu shukaansannahay?
Sheeko toona kula yeelan maayo, dhegayso.
Maceeba.
Tani ma aha kuwa luuqa ragga u gala, eeg.
Inaad waad mahadsan tahay, bal hadalkun ka yara baxay inaadeer. Waryaa alla yaqaan.
You are useless. Waxaan ku idhi dhegayso.
Inaad muudin yara galo, mahadsan tahay inaadeer, waan iska degayaa.
Waxba muud geli maayo, dhegayso naagee adiga halkan iska dhegayso.
Erey baan odhanayaa inaa hay aflagaadeynteeya waa qof weyn baan ahay.
Adigaa aflagaadoonaya, dhegayso, habraa ku soo
Kuma caayo, war manta miyaan caayay? Tagaasa ka markhaatiya, war kuma aflagaadin.
Habraa ku soo diray joog. Habraha ku soo diray waanu garanaynaa, habraa ku soo diray.
War habrayma diraa, inaad nin weyn baan ahay, meelaha igaga dhicine.
Waa lagu soo kiraystay.
War salaam calaykum, salaam calaykum.
Dhegayso, dhegayso waryaa, halkan toolmoon ma aha.
Qolkii maasha Allah uu ka yimiyaa.
Naagaha lagu soo caanbaxo ma aha toolmoon. Toolmoon ina biixiyo inamadiisaa soo qaban waayey.
Dood baynu haynee, dood baynu haynee.
Bal ukaadi horta dee, horta bal ukaadiyo dee, ukaadiyo laba macnihi ukaadiyo dee labada qof horta aanu dhex galno dhamayna.
Ha isku dayin. Ha isku dayin inaad toolmoon soo marmarto.
Salaamu calaykum. Waar dad
Ukaadiyo, ukaadiyo.
Inaadeer horta ragow yar kaadi inaadeer.
Ninkaaga hor jeclow dhiyo dhibaatada wadaa, bal ukaadi.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Laba qof oo laandheeraa wada hadlaya.
Isu imaada, kaad soo kiraysateen baa halka jooga.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Laba qof oo laandheeraa wada hadlaya.
Isu kaalaya, isu kaalaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasnabigu salli calayhi salaatu wasalaam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Eeg.